Toogto, of course. Marka laakiin waxaa aad ugu xumaaday, waxaa la geed jiridaa laga gooya ama meesha ugu dambeyso oo xididka oo ka soo baxay, waana dadka meesha isbaarada dhigeen in lasoo qabto, iyagana la toogto dowladda uu baaqi.
Maadaama 10-ka isbaaroo kale dad kale oo asiga ka waaweyn ay u yaaliin, mudane guddoomiye garsooraal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in ay u fiiriso sanfaalaha dembiga fududeeya maxkamadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad inahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeyna adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto. Ugu horeynba sidaan la socda midkan subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay aad iyo aad mahadsantiin. Okay, sida muuqaal sare kusoo aragteenba, waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee wiilka Soomaaliyeed ee da'yarta isla markaasina sugayay in xukun dila lagu fuliyo, maadaama shalayta dhacdiisa soo gudbiyay dhacdaas oo ah inuu nin darawal uu dilay isagoo isbaari u taalo. Ayaa hadda wiilkii waxaa la leeyahay waxaa la isku dayayaa in la badbaadiyo, micnaha 80% waxaa rajo laga leeyahay in toogashadaasi laga badbaadi doono. Okay, qodobka labaad ayaa isagana Muqdisho oo laga furay goob bidaarta laiskaga daawiyey. Haye, aawo dadkii bidaarta lahaa? Dadkii bidaarta lahaa goobtaas ka diiwaangeliya, bidaar ma arkayseen, waana qiimo jaban. Haddaba qofkii ugu horreeyay markada tijaabo lagu sameeyo waa ninka lagu magacaabo Nin Culus oo caanka ah TikToka ayaa bidaarta iska daaweeyey. Dabcan dadkii daaweeyey Nin Culus bidaartiisa uma leymaan dadkaas inay qof kale u daahayaan. Nin Culus bidaarta umari jirtay, Nin Culus waa kana isagoo le bidaarta waa laga daaweeyey. Waxaan ku bilaabeynaa wiilkii Soomaaliyeed lagu magacaabo Cabdiraxmaan ee dilka lagu xukumay, misna Soomaalida dhan ay u ilmeeyeen. Ayaa haddaba waxaa leeyahay waxaa socdo dadaal lagu sii deynayo. Horta wiilkaasi qof buu dilay, aqligii uu qori kusoo qaaday qof ku dilanay maanta umaleymaayo in wiilkan leeyahay wuu yaryahay iyo hala daayo qof isbaaro dhigto nin darawalo maskiino dilay. Haddana wiilka u doodaysiin, ninka uu dilay yaa u doodaya? Marka ninka uu dilay micnaha isaga bisad wadada iska marayso iska dilay miya? Bisada xataa qiime leedahay. Dad badan markada oo wiilkan ku ehel ah ayaa waxay wadaa qorshe kusii daynayaan, lamana tooga doonaa leeyahay, waa la sii day rabaa. Sidoo kale familka waxay wadaan qorshe oo wiilka dadkuu dilay ay ku doonayaan inay lacag ku siiyaan diye ah si wiilkooda ugu badbaado. Horta wiilkan waa yaryaha ya, anigu kuma faraxsan, laakiin anigu waxaan isleeyahay haddii la dilo isbaarada joogsanayso, dilalkan waa joogsan. Laakiin dee qof walba wax dila dee loo doodo oo lawar qofka hala sii daayo, aana qabiil loo daayo, lacag loo daayo, waxaa ogaatiin dilka ma istaagayo.
Toogto, of course. Marka laakiin waxaa aad ugu xumaaday, waxaa la geed jiridaa laga gooya ama meesha ugu dambeyso oo xididka oo ka soo baxay, waana dadka meesha isbaarada dhigeen in lasoo qabto, iyagana la toogto dowladda uu baaqi.
Oo qof kasta wuxuu isdhahaa qabiilkaaga kaa dambeeyo, waxaa rabta geyso. Xitaa waxaa laga yaabaa kan haddii lasoo sii daayo in mar kale isla isagii inuu dilka lasii geysto. Marka arkayna insha Allah, laakiin hadda waxaa leeyahay waa lasii day rabaa, 80% waxay u badan tahay in racfaan laga qaadan doono oo micnaha la cafin doono wiilkan.
Mid waxay ku taallaa bundada webiga oo $1 in barqaad inay tahay malaa taas ciidanka oo sharci darrada mid midna waxay taallaa barta oo hadda ani lagu eedi waayey ay taallaa oo lama waa midaas halka meelaha lama isla taallaa midoo horay ahaan sheekh.
Markii aan ka imaano qodobkaasi, qodobka bidaarta, Muqdisho ayaa waxaa laga furay goob bidaarta lagu daaweeyo, yacni bidaarta dhan tinaa lagaaga dhigaya. Markii hore waxaa loo aadi jiray qorshahan dalka Turkiya loo aasan jiray, laakiin iminka ganacsato Soomaali ah iyo dhakhaatiir Soomaali ah ayaa Muqdisho usoo wareejiyey. Waa tegaysaa keliya, kadibna hadaa bidaar leedahay waa lagaa daaweyna. Waxaa arkaysaa oo tin kuu soo baxday. Waa kuma qofkii bidaarta lahaa? Bal xaruntaasi la daawada.
Daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa iminka hadda garabkayga taagan Keep Going, nin magacyo badan waa ninkan, nin weyn loo Warshiiq, nin culus, magaciisa saxdaana asagaa inoo sheegi doona, ayaa garabkayga taagan. Xaaladuu soo maray ujeedaa ninkan waa madaxiisii in oo shaqo laga soo qabtay. Bal asaga waxaan weydiinaynaa dhowr su-aalood. Marka hore soo dhawow saaxiib.
Wax walba waa la adag yihiin, laakiin mar haddii aa hawsha gasho ayaad ogaanaysaa wax walbo amba fudud amba culus. Marka alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Kolley dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan Keep Going waxa uu qabtay iyo shaqada loo qabtay culays intee ah u dhexeeya. Marka waxaan kabaabiyaa lagugu duraa, inta cirbadaas lagugu duraayo kolley dulqaad u baahan tahay. Marba haddii cirbadaas kabaabiyada ay ku gaartana, wallaahi wax walba marmarka qaar waa hurdaya, xataa ani hurdaabi anba gashtayba caadi aan u hurdaaya. Xataa marmarka qaarkood dadka saaxiibada ee soo galo gudaha anuu hurdaya igu soo aadayeen. Markaan soo kaco dadka shaqada haayo waxay leeyihiin "Sleep, sleep, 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 sleep." Waaba hurdadaba laygugu bagayba. Marka wax culaysa ma jiraan.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wax culaysa inuuna jirin. Dadka sida anigoo kalaa timaha inay macnaha beertaan, ragga bidaarta le waxaan leeyahay meeshan looma kala sokeeyo. Qof walboo bidaar lahaa laga rabaa in lagu casuumo. Qof walbana waxaan leeyahay waa ku soo dhawaa kartaa. Samakaal Hospital iyo Snap Hair iska kaashadeen, magaalada Muqdishoa lagugu keenay. Safar haddaa u bixi jirtay oo aad Turkiga tegi jirtay oo qarash dheeraad iyo hotel iyo ay kaa bixi jireen, hadda Samakaal Hospitala gacmo furan kugu soo dhaweynaysa. Wax walbana waa ka diyaar. Kolley Soomaalidana horey u tiri, shaqo intaan la gelinay culusta. Mar haddii la galo waa ogaanaysaa wax walba iisa. Dadka Soomaalida waa iska taqaanaa comment ku dhigland dhahna anaga. Maanta oo dhan commentiyaa la iska soo qoraa, saan waaye, saan waaye. Qofka asaa laga rabaa inuu go'aan yeesho oo nin go'aan la uu yahay. Haddii aa mar adiga go'aan leedahay, cidna go'aan kaagama bedeli karto.
Snap Hair joogaa. Waxaan imaaday shalati, xalay ayaan lii shaqeeyey. Wallaahi wax aniga hadda marka hore inay culustaan u malaynaya, laakiin markii oo shaqada lay bilaabay waxaan ogaaday in wax dhibaata aysan ka jirin. Si fiicanaa laygu soo dhoweeyey. Shaqadani markii hore oo macnaha kabaabyada wax yaroo xanuun bee oo wax weyn hadda la sheegi karana aad dareemaysaa, wixii ka dambeeyo wax culeysna ma ka jiraan. Aniga waxaan ka imaaday dalka South Africa, tinta in lay beeraan u imaaday. Asxaabteyda kulli, inta i taqaano iyo inta ay aqaaninba reer South Africa, awalan waxaan dhihi lahaa maadaama ay cimilada xagga jiro ee timaha ka laayeen, inay Snap Hair oo kaashanayo Samakaal Hospital ay ka faa'iidaystaan adeega dalka dibadiisa loo aadi jiray inuu hadda Soomaaliya yaalna waa u sheegayaa. Marka waxaa waaye aniga waan u mahad celiyaa marka koowaad bulshada Samakaal Hospital iyo maxaa lahaa Snapchat oo si fiican, Snap Hair oo si fiican maxay lahaayeen igu dadaalo, igu shaqeeyey. Wallaahi aad iyo aadaan u mahad celinaa. Waxay kaloo inaga saaciday waa meeshan. Waxaa waaye horta dadka dibadda markaan idhahdo waxaa waaye waa hooyadaa iyo ciddaa dadkaaga soo booqo, haddana timaha samaysa ninka oo tima la'aan haysta waa.
Waxaan inkala soo hadlayaa gudaha xarunta Snap Hair iyo isbitaalka Samakaal Hospital oo ay ka socoto beerista timaha shakhsiyaadka bidaarta leh ee ku nool Soomaaliya iyo meel walba ay kasoo gaari karaan. Qudhaydu waxaan ka mid ahay dadka isdiiwaan geliyey ee habeenada soo aadan loogu samayn doono halkan beerista. Waxaad daawateen saaxiiba tintii loo beeray, anigana waad arki doontaan iyadoo aan soo galay beerista. Waxaan idinku wargelinayaa inaad iska diiwaan geli kartaan ilaa hadda xarunta Snap Hair iyo sidoo kaleeto isbitaalka Samakaal oo iska kaashanaya beerista timaha ka bax ciilka. Anigu waxaan rajaynayaa in maalmo kadib la iigu waco Maxamed oo caadiya, halka Maxamed Bidaar oo la iigu wici jiray.